Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararkeena xilligan aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaanada Puntland oo ka bilaabatay magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo xubnihii ugu horreeyay ee ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo la doortay. Kala fadhigii 31aad ee baarlamaanka Somaliland oo furmay, islamarkaasina looga hadlay abaaraha ka jira qeybo ka mid a gobolada Somaliland. Rugta ganacsiga Puntland oo Boosaaso casharaf ugu sameysay qaar ka mida mas-uuliyiinta rugaha ganacsiga Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira. Guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland oo maalintii saddexaad kormeer ku maraya xabsiyada magaalada Boosaaso. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID oo laba garab u kala jabay ayaa garab ka mida waxa uu shaaciyey in ay joojiyeen shirkii ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Duqa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo xariga ka jaray dugsi loogu talagalay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Shacbiga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo soo dhoweeyey magacaabista xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo gelaya deegaanada maamulka Hirshabeelle. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan. Hase ahaatee, mar kale kulan wacan daawadayaal iyo isu soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo dhammaystiran. Waxaan idiin warrami doonaa anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo amni oo la doonayo in laga sameeyo qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo howlo shaqo maalmihii ugu dambeeyey ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kana warbixiyey howlaha haatan ka soconaya gobolka iyo in dib loogu laaban doono deegaanada ay soo faaruqiyeen ciidamada dalka Itoobiya.
Maalmahan waxaa safar gaaban ugu maqnaa magaalada Muqdisho, safar aniga qaas oo ahay. Muddadii Beledweyne aan ka maqnaa, alxamdulilah, Ilahi waa nagu nabad yeelay. Xaqiiqdii waxaa sidaad ka warqabtaan, Beledweyne waa meel oo aad iyo aad qadiim u ah. Intaan maqnayna dhacdooyina ka dhacay, dhacdooyinkaasoo aad iyo aad ugu xumahay. Intii wax gaareen waxaa leenahay Ilaah ha bogsiiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida dadaalkeeda aan ku jirno inaan laba laabno ciidamadii iyo amnigii magaalada, khaasatan magaalada Beledweyne iyo soonaheeda, si loo gaaro heerkii loogu talagalay. Nimankii nabadiidkaa in badan waxay sheegeen markii meelo badan lagaba baxay inay usoo fafakadaan meelihii gacanta lagu hayay, laakiin ma dhici doonto. Waxaan jecelnaha hadduu Alla yidhahdo inaan meelahooda ugu tagno, waana rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Midda kaleeto hadda idinkugu daraya waxay tahay shacabka reer Hiiraan inay meel kastay joogaan la shaqeeyaan ciidamada. Ciidamada har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay ammaankooda sugaan, ayagoona haysanin mishaar ku filan, ayagoona haysanin imkaaniyaad kaleeto ku filan. Waxay u soo jeedaan inay nabadooda ay ilaaliyaan. Waxaan leenahay shacabka Hiiraan meel kastay joogaan walaalahood u taagan iyo wiilashooda inay gacan ku siiyaan amniga. Waxaan leenahay howlaha ay wadaan inay sii labalaabaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida madaxweynaha soo magacaabay guddigaasi, annagana waa la shaqaynaynaa ka maamul ahaan hawshaasi. Asina guddoomiyaha cusub siduu u taagan yahay har iyo habeen waad aragtaan, maamulkii kaleetana siduu u garab taagan yahay hadda waad dareemi kartaan. Saaki markaan imaanayay oo lii soo dhaweeyey ilaa hadda mas-uuliyiintii soo dhaweysay ilaa hadda shaqay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shaqadaas inay sii socon doonto annagana.
Arrin mandhawaan ka soo yeeray mid ka mid ah mas-uuliyiin ku dhaqan magaalada Beledweyne ee isaga sheegtay inuu yahay gudoomiye ku-xigeen gobolka Hiiraan Axmed Cabdulle Cismaan Axmed Inji. Gudoomiyaha ayaan faahfaahin dheeri aanan ka bixinin kana gaabsaday.
Inuu jawaab cad ka bixiyo.
Insha Allahu tacaala iyadana waa iska dhammaan doontaa, wax saa u buurin oo kaleeto kama jiraan hadda.
Inkastoo baraha bulshada uu soo dhigay dhowaan inuu markaasi tallaabo ka qaadi doono Axmed Cinji. Ismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland waxaa ka furmay kala fadhigii 14aad ee golaha deegaanka Berbera. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Berbera waryaheena Sidiiq Carab Saleymaan.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta isugu yimi kalfadhigoodii 14aad, fadhigiisii koowaad ay yeeshaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera intii lasoo doortay. Kalfadhigan yeesheen xildhibaanadu ayaa ahaa mid ay ka soo xaadireen 19 xildhibaan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Adaacadda, isagoo sheegay qodobada laga wada hadlayo kalfadhigoodan.
Maanta kalfadhigeena 14aad, sida aynu qaybinay ajendaha maanta waxa weeyaan saddex qodob baynu kaga doodana hadduu Alla yidhaahdo oo gulahu kaga doodayaa. Waa ansixidda miisaaniyadda 2017-ka. Waxaa kaloo aynu ka doodanaa xeer hoosaadka nadaafadda bilicda magaalada, iyo qodobka saddexaad oo ah xeerka rugta kutubta iyo akhriska magaalada Berbera ee librariga cusub aynu samaynay. Saddexdaa qodob buu insha Allahu kalfadhiganu maanta ahaan doonaa. Haddii aynu dib ugu noqonno ama dib u milicsano sanadkan dhammaadka ah ee 2016-ka, mashaariicda ku talagelkeenna ahaa dhammaantood way inoo qabsameen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaynu ku talagalnay miisaaniyadda aa ansixiseen iyo mashaariicda aa ansixiseen hadday golaha deegaanka tihiin. Haddaynu wax ka magacaawno, phase-kii labaad ee bus terminalka wuu inoo dhammaaday. Librarygu isaguna dhammaad buu ku dhow yahay, waqtigii loogu talagalay wuu ku dhammaanaya oo ah December. Mashaariicdii waxbarashada iyo caafimaadku iyaguna si fiican bay inoogu fuleen. Sidaa ogtihiin, sanadkan waxaynu u bilownay xagga waxbarashada 173 macallin oo gobolka Saaxil oo dhan ayaynu maxay tahay inagu gurno siinaa. Police stationkii xaafadda Daaroole ugu dhammaaday. Mashaariicdii ardayda aynu jaamacadaha ka bixino ee magaalada Berbera, oo aynu nahay golaha deegaanka ee keliya ee waxa weeyaan heer jaamacadeed bixiya, weliba tiro intaa la eg, isaguna sidiisiibuu u socdaa. Sanadka 2017-kana wuu inoogu jiraa, waana mashaariicda inaga gaarka inoo ah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, bixiya waxyaalihii uu qabsoomay iyo waxyaalaha ay tiigsanayso.
Waxaanu furan doonaa kalfadhigeennii 14aad, fadhigiisii koowaad ayaynu maanta furan doonaa. Mashaariicdii miisaaniyaddii sanadkii hore 2017-ka waynu isu sheegnay. 2016-kii mashaariicdii sanadkii noogu jiray, qorshaha sanadka soo socda 2017-kana horteena yaalaan. Waxaan ka yaro horreysiin doonaa ajandaha kalfadhigeenu waa saddex qodob weeyaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan miisaaniyaddii 2017-ka oo la ansixiyo, iyo laba xeer oo ah xeerka nadaafadda bilicda magaalada iyo xeerka rugta kutubta. Markaynu wax soo kordhino oo aynu systemkii waxaan hore ugu jiri jirin aynu keenno, waxaa loo baahan yahay shuruucdii iyo nidaamkii uu waxaan ku shaqayn lahaana iyagana in la raaciyo. Marka iyadoo golahan deegaanka ee degmada Berbera uu kaga duwan yahay golayaasha dalka intooda kale, xeerar fara badanoo hore aan ansixinin ay jiraan, waxaan rajeynayaa hawsha inoo taalle golaha u taalla oo runtii waa hawl aada u ballaadhan weeye. Sidaa ogeed inaynu culays saarno hadba isbeddelka maamule, hadba isbeddelka nololeeda ku imanaya magaalada, inaynaguna waxaynu isbeddel ku sameyno aan la barbar soconno waxa aynu isbeddel ku sameynay iyo xeerkii qaabkuu shaqeyn lahaa, si aanu sheeganu jiritaankiisu usii jiro.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay fikradahooda ka dhiibteen magacaabista xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanada maamulka Hirshabelle oo u dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi, iyagoona soo dhoweeyey magacaabistaasi la magacaabay xubnaha aqalka sare u tartami doona. Warbixinta warkan waxaa Jowhar ka soo dirtay waryaheena Xaawaladan Daa'uud.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay soo dhaweeyeen xubnaha aqalka sare ee matalaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Shacabkani ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhaweynayaan.
Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa maanta farxan iyo reereen noo ah iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe ee loo damaashaadayo maamulkii Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, xildhibaanadii sare ama ergadii sare oo lagu xusaayey aqalka sare in codkoodii galabta ay bilaabanayso codqaadidoodii, biritana hadduu Alla awoodda leh au qadaro doorashadii ay bilaabanayso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Shaqada meesha uu ka bilaabay waa meeshii loo baahnay. Waxaan u rajay doonaa tillaabada uu qaaday tillaabo ka sii dheer inuu qaadi doono.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maadaama uu madaxweynaha cusub Mudane Cali Cabdulaahi ee uu soo sheegay in xildhibaanadii golaha sare xalay musharaxiinta inta ahayd ee uu soo idaacada ka soo deeyey. Aad iyo aad ayaan ugu
Maalmaha dambe ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa laga dareemayay qabanqaabada xubnaha aqalka sare ee matalaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uga qayb galaya dowladda federaalk Soomaaliya. Xawladan Daawud Nuur, Raadiya iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Boosaaso, islamarkaasina booqanayay xarumaha kala duwan ee xabsiyada Boosaaso, ayaa waxa ay sii wadaan weli booqashadooda ay ku tegayaan qaybaha kala duwan ee xabsiyada magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Boos.
Wafdidan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka xuquuqlisaanka Puntland Nuuradiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maalmahan ku sugan magaalada Boosaaso ayaa booqday xarumo kala duwan oo ay ka mid tahay xabsiga weyn ee Boosaaso, xarunta looga arrimiyo maamulka gobolka Bari, taliska qaybta booliiska, saldhigga bartamaha iyo xarunta wasaaradda haweenka ay ku leedahay Boosaaso. Ugu horreyn wafdidan ayaa booqday xarunta looga arrimiyo maamulka gobolka Bari, iyagoona warbixin ka dhageystay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacaysdhedo. Wafdidan ayaa gaaray xabsiga weyn ee Boosaaso, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka xabsiga weyn ee Boosaaso, waxaana ay booqdeen qaybaha uu ka kooban yahay xabsigan, iyaga oo mid mid u wareystay maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee Boosaaso. Waxaa xusud mudnayd in xabsiga ay ku xiran yihiin maxaabiis laga soo wareejiyey xabsiga Siishalis, muddo 7 sano ahna ku xirnaa xabsiga weyn ee Boosaaso, kuwaasoo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ka dalbaday in laga sii daayay xabsiga maadaama aysan lahayn wax dembi ah, waa sida ay sheegeen. Dhanka kale waxay kormeer ku tageen taliska qaybta booliiska iyo saldhigga bartamaha Boosaaso oo ah saldhig halbowlo ah gobolka Bari, waxaana ay kula kulmeen taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdixakiin Yuusuf Xuseen iyo taliyaha saldhigga bartamaha Boosaaso, kuwaas oo warbixin ka siiyey xaaladda ammaan ee gobolka Bari. Xafiiska gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeelalayaha maxkamadda darajada koowaad iyo xarunta wasaaradda haweenka ay ku leedahay Boosaaso ayaa qayb ka ahaa meelaha ay booqdeen wafdidan xildhibaanada ah. Nuuraddiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa marka uu soo dhammaaday kormeerkan waxa uu la hadlay SBC, waxaana uu ka warbixiyey kormeerkooda waxa uu ku qotomo.
Waxaanu halkan waxaanu ahayn tiim ka socda baarlamaanka Puntland, tiimkaasoo lagu magacaabo Guddiga Xuquuqul Insaanka ee baarlamaanka Puntland. Guddigaasi waxa uu soo baxay howl uu kormeer ku marayo gobolada Bari, Karkaar iyo gobolka Nugaal. Magaalada Boosaaso haddaanu nimid, waxaanu sameynay kormeer, taasoo aanu ku tagnay waxaa la yidhaahdo xabsiga. Waxaanu xabsiga kusoo aragnay maxaabiis kala duwan oo halkaa ku xiran. Waxaanu fiirinaynay oonu qiimeynaynay xabsiga iyo xaaladiisa, maxaabiista nolosheeda iyo wacyiga guud ee xabsiga. Sidii ay ahayd shaqadii meesha aan ugu tagnay, runtii waxaanu la kulannay shaqaale aada u firfircoon oo ka shaqeynaya howlaha maxaabiista iyo shaqada ka socotay, maxaa la yidhahdaa, xabsiga. Hase ahaatee ma aha baahidii faraha badneed oo looga baahnaa meesha, absolutely ma aysan dhammaystiri karin. Waxaan la kulanay wasaaradda haweenka, taasoo aan ka wareysanaynay activitiyada iyo waxqabadyada ay qabanayeen. Guud ahaana guddiga xuquuqul insaanku shaqadiisa waxay yahay arrimaha haweenka, caruurta, qoyska iyo dhammaan wixii xuquuqa ahaa xuquuqul insaanka ku saabsan oo dhan buu guddigu u kurgalaa. Sidoo kale waxaan iyaduna la kulanay maxkamaddii dambiyada culus baan la kulanay. Maasha Allah, runtii sarkaal aada u sarreeya oo yani muxuu ahaa warbixin fiican naga siiyey, Cabdifataax Xaaji, runtii sarkaal ku filan shaqadiisana ahaa runtii markaanu u tagnay. Hase ahaatee Nasiib wanaag lama aanaan kulmin iyadoo dacwad socoto oo markaas kabacdi cid la xukumaya, laakiin warbixintu nasiib warbixin ugu filan bay ahayd. Waxaanan warbixinta la qaybsan doonaa haddii Alla idmo hay-adaha ay qusayso iyo wasaaradaha ay qusayso. Maxaa yeelay wasaaradda haweenkaanu soo marnay, waxaanu soo marnay, maxaa la yidhaahdaa, taliska qaybta baanu soo marnay, gobolkaanu soo marnay, maamulka gobolkaanu soo marnay, xabsiyadaanu tagnay, steeshinadaanu tagnay. Dhammaan xogihii aan ka soo helnay oo dhanna waxaan la qaybsan doonaa hay-adaha ay quseeyaan baan insha Allah la qaybsan doonaa.
Wafdidan xildhibaanada ah ayaa ka duwan xildhibaanadii hore ee imaan jiray gobolka, waxayna kuwani u kuurgaleen baahiyaha dhabta ee ka jira gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Kala fadhigii 31aad ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoona baarlamaanku ay kaga hadleen kala fadhigoodaasi furmay abaaraha ka jira qaar ka mida gobolada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Kalfadhigii 31aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka si rasmiya waxaa uga furmay xarunta golaha wakiilada, waxaana kalfadhigani saaka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, iyadoo isla saakana halkaasi mudanayaasha loogu qaybiyey ajandaha kalfadhigaasi 31aad, waxaanay mudanayaashu si toosa ay u gudagaleen dood ay ka yeesheen sidii ay gacan uga geysan lahaayeen xaaladda abaaraha ee ku dhuuftay gobollada bari ee Somaliland, iyaga oo sheegay islamarkaasina ay mudanayaasha qaar ka midii soo jeediyeen in mushaharkooda ay u jaraan $100 oo ka mid a. Sidoo kalena qaar mudanayaasha ka mid a ayaa iyana soo jeediyey in intaasi laga kordhiyo oo loo jaro dadkaasi tabaalaysan lacag gaadhaysa 200 oo doolarka Maraykanka. Mudanayaashii kala duwanaa ee halkaasi ka soo jeediyey doodoodana waxaa ka mid ahaa.
Waayo dee dadkii ina soo doortay iyo dadkaynu mathilinay weeyaan dadkan abaaru hayaana meesha ku baaba'san. Markaa guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa mudanayaashana aan weydiisan lahaa sharafta leh, aan u soo jeedin lahaa in aynu iska goyno boqol boqol bishaa oo aynu ku darsanno arrintaa gurmadka abaaraha lagu gurmanayay dadka masaakiinta ee ku baktiyey dhulkaa.
$200 ha laga dhigo halka 100-ka doolar, $200, laba labaha la iska gooyo.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada xisbiga Waddani, taladaa uu soo jeediyey xildhibaan Cumar sideedaannu u qaadannay, waananu ballan qaadaynaa 100-ka, anagoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani xildhibaanadiisa.
Cabdulqaadir haddii uu ballan qaaday xildhibaanada Waddani, aniguna waxaan ballan qaadayaa xildhibaanada Kulmiye anigoo ka wakiila. Waxaan leeyahay Cabdulqaadir waan kugu raacsanay.
Marka waxay la tahay arrintaas waa arrin aad iyo aad, ama xisbi isu sheega ama gaar isu sheega waa arrin aad iyo aad muhiima, arrin in lagu kambeyn gareeyana maaha. Waxay la tahay aniga arrin aad iyo aad u halisa weeye. Waxaan soo jeedin lahaa, waxaynu maraynaa jiilaalkii baynu maraynaa. 5 bilood baa iminka sida dee lagu arki jiray, 5 bilood oo ayaa ka dhiman gugii. Haddii xaalku saas socdo, Ilaahay baa horta deena qaboojin kara bay run tahay. Ilaahay baa mataqaanaa roob inaga baahi tiri kara, ina baahi tiri kara bay run tahay. Dhab ahaantii waxaan leeyahay goluhu yacni arrinta tan inuu si aad iyo aad serious ula macaamilo.
$100 ama in yaroo golaha laga jaraa mar keliyana aanay wax badan tarayn. Gol ahaan inay inooga soo baxdo muddada abaarta, inta la abaarta dalku ka baxayaan, inaynu bil walba $10,000 goluhu u jaro baan soo jeedin lahaa anigu muddadaas.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha saameynta ku yeeshay gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu dadka ka soo jeeda goboladaasi iyo guud ahaanba Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaaraha saameeyey gobolada galbeedka Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Boorama ka soo diray waryaheena Axmed Deeriye Ciltire.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waa mid ka mid a salaadinta dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland. Maruu maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland si ay uga qayb qaataan samata bixinta iyo gurmadka loo fidinayo dadka abaaraha baahsanay ay ku dhifteen ee gobollada bariga Somaliland. Suldaan Ibraahim ayaa waxa uu baaqan ugu diray ganacsatada iyo guddiga abaaraha ee gobollada galbeedka Somaliland inay ka qayb qaat gacan geysanayo gobollada bariga Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaanba, horta marka ugu horraysa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dadkaa abaaruhu ku dhaceen ee bariga Somaliland in Ilaahay uu ka soo furto oo raxmaadkiisa gacantiisa Ilaahay uu u fidiyo si ay uga baxaan abaarta. Ilaahay baa wax ka saari kara. Marka labaad, waxaan u soo jeedinayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba, in gurmad deg deg ah laga galo dadka abaaruhu ay ku dhaceen walaalaheenna ee aynu baryahanba shaashadaha ka daawananay, ee xoolihiina ka dhammaadeen, biyihiina ay gabaabsiino meelaha qaarkood aan lagu arag. Waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu idhi isku gurmada marka ay dhibaato jirto. Maanta waxa laynooga baahan yahay shacabka reer Somaliland inaan gurmad deg dega samayno, waayo shalayba markii gobollada galbeedka Somaliland ay abaaruhu ku dhaceen waad ogeedeen gurmadkii ee ay xukuumadda iyo shacabka iyo baamisarka iyo cid waliba ay fidisay. Maanta waxaan u sheeganaa oo aan ku guubaabinaynaa shacabka gobollada galbeedka Somaliland in ay gurmadkii shalay loo galay gurmadkayga ay galaan. Maalinba ninbay abaartu haysaa. Shalay haddii galbeedka loo gurmaday, maanta waxa waajib inagu ah inaan walaalaheenna galbeedkaa ee abaartu ay ku dhacday inaan u gurmanno oo wax la taro ee bariga. Waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa shacabka, ganacsatada ee dadka Ilaahay wax siiyey dhammaantoodba in ay gurmad laxaadle u galaan.
Mar kale Suldaan Ibraahim waxa uu baaq u diray ganacsatada iyo xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay.
Aan u qabanno dadweynahana waxaan ku guubaabinaynaa inay ka qayb galaan gurmadka oo guddiyadii abaaraha ee gobollada galbeedka ka dhisnaa ay hawlgalaan sidii ay markii horeba u hawlgaleen, gude iyo dibadba. Qurbajoogna waxaan kula dardaarmayaa inay sidii ay berigii dhoweyd ay dadweynaha uga caawiyeen abaarihii, in maantana gurmadkii mid lamida ayaa taagan inay gurmadkaa galaan ee ayaan ka codsanayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynaga soo gaadho abaarta ee dadka walaalaheenna Ilaahay ha u soo gurmado, raxmaadkiisana Ilaahay ha u liso. Sidaasaanu ka codsananaa. Waxaanu annaguna diyaar u nahay inaannu wixii karaankayagaa aanu u gudbinno. Waxaa jirta in dad badan oo bariga ka yimid ay soo galeen buurahan galbeedka. Dadweynaha dadkaasi ay u yimaadeenna waxaan u sheeganaa inay soo dhoweeyaan walaalahood, in wax alla wixii ay u qaban kareen ay u qabtaan, beerahooga xataa inay u fasaxaan, maadaama ay abaar hayso. Qofka abaartu hayso Ilaahay wuxuu u gurmada, markaa waa in la soo dhoweeyaa, la caawiyaa, hiil iyo hoola lala garab galaa. Intaasaan idigu yeedhay.
Axmed Iriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Munaasabad ballaaran oo loogu talagalay dhagax dhigga kolleej wax lagu bari doono agoomaha ku sugan Caabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay ka dhacday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warbixintan waxaa degmada Caabudwaaq ka soo diray waryaheena Mahad Bashiir Cismaan.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdiladiif Cabdulaahi Warsame ayaa si wadajira maantayto u dhagax dhigay dhismo loogu talagalay agoonta magaalada Caabudwaaq. Dhagaxdhigga dhismahan loogu talagalay agoonta ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, asagoona sheegay inay dadweynuhu ka qayb qaataan dhismahan loo dhisayo agoonta magaalada Caabudwaaq. Sidoo kalena wuxuu qurbo joogta ugu baaqay inay sidaan iyo si lamid ah ay u wadaan horumarka iyo weliba waxqabadka dalkooda.
Meeshan aan ummadda faraha badan aad ka arkaysaan oonu ku dhagax dhignay kuleejka agoonta. Soomaalida agoonta dadka abood dhintay keliya u taqaanaaye, kuwa hooyooyinkood dhintay baa ugu daran, agooma ugu daran oo agoon rasmiya ah. Marka kuwa abood dhintay iyo kuwa hooyadood dhintay baa kuleejkan yaa bays u ah oo loogu talagalay in wax lagu baro.
Haddii Ilaahay idmo, cid kasta oo ka qayb qaadanaysana waa la soo dhoweynayaa. Qof kastaana inuu Ilaahay hortii wax ula baxo oo dadkaas agoomaha ugu deeqo waa shay lagama maarmaana.
Dhanka kale, waa kuwaana qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka hadlay goobta, ayagoona dareenkooda biraya una mahadcelinaya qurba joogta wadda mashruucan.
Waxaanu taagannahay meeshii dhagax dhigga rugta agoomuhu ay ahayd, annaga oo ah odayaal, dhallinyaro, guddoomiye, wasiir, aqoon-yahan, gabdhaha, hooyooyinka, kulligano intanadii danaynaysay hawsha iyo mabaadi'da meeshaan taal.
Raxiim, Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteed, Ilaahayga meeshaan isugu kaaya keenay. Sidaad arkaysaan oo boorka iga dambeeya aad arkaysaanna waa kuleejkii agoonta deegaanka Caabudwaaq. Horumarka iyo mashaariicda deegaanka Caabudwaaq loo qabanayo bilow ma ahan. Waxaa jira guriga dhimirka oo sidaan oo kaleeto loogu qabanqaabiyey oo loo qabtay, isbitaallo waaweyn oo waxaa jira deegaanka laga dhisay. Dadka qurbaha jooga oo deegaankan u dhashay waa dad aad iyo aad muhiim u ah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdiladiif Cabdulaahi Warsame, isagoona ugu baaqay in mar walba ay shacabweynaha degmada Caabudwaaq horumarka iyo weliba dhismayaasha.
Mashruucani waa mashruuc aad iyo aad muhiim ugu ah deegaankan, maxaa yeelay deegaanadan waa deegaamada ugu agoonta badan marka laga fiiriyo Soomaaliya, ama dagaaladii sukaya ha noqdeen ama inta badan maaragtay ii sheeg dagaalada deegaanada. Kolleejku ma aha un Cawdaaq keliya, ee waa un xaruntii unbaa ku taalla ee deegaanada u dhowdhowna way ka imaan doonaan dadku. Marka waa meel runtii munaasab ku ah in kolleejkan oo kaleeto laga furo. Waxaadna moodaa xilligan inuu munaasab yahay, waana lagu filan yahay. Marka in qorshe loo sameeyo aan lagu hadlayn keliya dadka maaragtay ii sheeg hawshan bilaabay, si ay dhiirigelin u helaanna ayagana dadkii guduhuna ay u muujiyaan in dad wax qabsanaya ay yihiin.
Xaruntan oo mashruucan maanta laga dhagax dhigay magaalada ayaa ka koobnaan doona qaybo kala duwan, waxaana ilmuhu ay si lacag la'aan ku heli doonaan waxbarasho iyo weliba jiif, waxaana mashruucan hirgelinaya qurba joogta kasoo jeeda degmada Caabudwaaq. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ee SBC, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.
Culimaa udiinka ku dhaqan deegaanka Hadaaftimo ayaa waxa ay ugu baaqeen in lasoo caawiyo Cabdi Xasan oo in muddo ah ku xanuunsanayay Hadaaftimo. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Axmed Cagta.
Cabdi Xasan Aadan waxaa ka mid ahaa dadka xoogsatada ee ku nool magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, waxaana sanadihii u dambeeyey soo food saartay xaalad caafimaad darro. Culimaaudiinka magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag ayaa ummadda muxsiniinta meel kasta ay joogaan waxay ka codsanayaan inay Cabdi Xasan la soo gaaraan gargaar degdega. Cabdi Xasan ayaa waxaa la geeyey dhakhaatiir badan oo ku yaala guud ahaan dalka, ugu dambeyntii isagoo la geeyey magaalada Muqdisho, taasi oo ay sheegeen dhakhaatiirta ku nool magaaladaasi inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Culimaaudiinka magaalada Hadaaftimo ayaa ummadda muxsiniinta, hay-adaha qurba joogta iyo dhammaan ummadda islaamka waxay ka codsan inay gargaar la soo gaaraan, oo sheegay Cabdi Xasan inuu u shaqeyn jiray ubad fara badan. Qaar ka mid a ubadka uu dhalay iyo weliba xaaskiisa ayaa iyana halkaasi ka hadlay. Cabdi Xasan ayaa haatan waxaa la sheegay inuu ku jiro cisbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo sheegay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin.
Waxa aan halkan rabnaa inaan ka sheegno nin la yidhaahdo Cabdi Xasan Aadan oo reer Hadaaftimo ah. Ninkaa waxaa ku dhacay xanuun adag oo aanu garan weynay. Dabeedna waxaanu u dhignay Hargeysa. Hargeysi waxay yidhahdeen waxba kama qaban karoo, wuxuu u baahan yahay meel aan annaga ahayn. Dabadeedna waxaanu haddana geynay Xamar. Xamar waxay yidhaahdeen ninkan in laysar wax lagaga qabto oo cudurkaa lagu daweeyo oo dalka dabadiisa loo dhigo ayuu u baahan yahay. Waxaa markaa dhibaato nagu noqotay ninka inaanu Hindiya iyo meelaha dibadda u dhigno xagga kharajka annagoo aanu hayn. Waxaanu u soo bandhigaynaa oo ku boorinaynaa muslimiinta walaalahayo ah, hay-adaha iyo afraadda inta isaga garanaysa iyo in aan garanaynba, ninkaa caa'ilada xaaska ballaaran haysta, xanuunkaasuna ku dhacay, dalkana lagu daweyn waayey, annaguna u taag weynay inaannu wax ka qabanno, in ay mataqaan nagu caawiyaano meelaha Hindiya iyo dhulkaa dibadda ah wixii loogu diri lahaa, insha Allahu ay u soo fududeeyaan walaalaha islaamka ah.
Xoogsatada aan ahaa, dadka maxay ahayd masaajidada iyo diinta ku xidhan ahaa, Waxaan u baahannahay meel kasta waa la meelaha Soomaaliya waa la wada mariyey. Wuxuu hadda u baahan yahay un waxa weeye in dibadda loo qaado. Qorshahaas ayaa maxay tahay in aanu idin soo gaarsiino ciddii wax u qaban kareysa dadka islaamka ah oo dhan, hay'adaha hadday tahay islaamiga, hay'adaha kale hadday tahay.
La soo mariyey sida Hargeysa la geeyey, hadda Xamar buu jooga, qaliin lagu sameeyey. Waxay noqotay wax ka awood badan dadkii markaa gacanta ku hayay. Markaa sidaa laaligeedan waxaanu jeclaysanay in dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, dal iyo debed, ninkaa walaalkeena oo dhibaataysan oo dhibaatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u keenay, sidaynu wax uga qaban lahayn aynu isula qayshanno.
Aabbahay waxa aan ka codsaday in dadweynaha u kacaan. Aabbahay wuxuu xanuunsaday bishii lixaad ka horeysay baa aabbahay xanuunsaday. Haddana wuxuu joogaa Xamar buu joogaa. Wuxuu rabaa wax ka qaado rabaa la geeyo maanka geeyo baarna. Waxaan ka codsanaya hay'adaha islaamka in aan
Waxaan codsanayaa wayga halkaa adigu waa naga xanuunsan Rabadaan bishii ka horreysay. Dadweynaha noogu kacay markii hore. Waxna haddeer wuxuu joogaa meesha la yiraahdo Xamar. Wax la'aan baa haysata. Dhakhtarkii wuxuu dhakhtarkana wax ka qaado rabaa meel kale geeya. Waxaanuse jecelahay insha Allah baanu insha Allah jeclaysanayna.
Waa Maxamed Axmed Salaad, idaacadda telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Duqa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu xarigga ka jaray dugsi loogu talagalay xafdinta Qur-aanka Kariimka ah. Warbixinta warkan waxaa magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal inooga soo diray waryaheena Mawleed Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa wuxuu xariga ka jaray madarasad lagu baranayay shareecada Islaamka, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin culimadiinka degmada Buurtinle, aqoon-yahano, waxgarad, haween, dhallinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Alfaatax, wuxuuna sharaxay madarasada iyo qaabkii ay u shaqayn doonto.
Waa qaybtii labaad oo madarasada Alfaatix. Waxaan ugu talagalnay meeshaan inay kaga faa'iidaystaan dadku waxbarashada, ardayda yaryarka ah iyo kuwa waaweyn iyo qayb kastoo bulshadu ay leedahayba inay ka helaan waxay doonayaan oo baahida ah. Xaafaddan dadka degan, haddii ay yihiin haween, haddii ay yihiin odayaal, haddii ay yihiin carruur, haddii ay yihiin dhallinyaro, qayb kastoo ay yihiinba inay ka helaan baahida ay doonayaan dadka xaafaddan degan. Walaalayaal, madarasadan waxaa ku jirta qayb loogu talagalay taxfiidka Qur-aanka ah inay ardayda ku xifdido. Waxaa ku jirta qayb loogu talagalay inay haweenku ka faa'iidaystaan oo ay wax ku bartaan. Waxaa asal u ah madarasadan Daarul Qur'aan asaasiyaadka ilmaha la rabo in looga dhiso, haddii ay tahay qaybta shareecada iyo haddii ay tahay qaybta maadigaaba. Waxayna hoos tagtaa qaybaha kale oo Alfaatix ay leedahay. Warbixinteeda oo kooban meeshaanu sidaa weeye, waa daafur weeyaan.
Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ku yaala degmada Buurtinle iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa dhankooda soo dhoweeyey.
Waa dhul aad u qurux badan, dhisme aad u qurux badan. Marka koowaad waxaan leeyahay mahad gooniya baan usoo jeedinayaa. Marka labaad waxaan leeyahay Sheekh Cabdixakiin iyo culimmadiisa, kooxda uu waxbaray, dadka wax sii baraya. Runtii inta hadda maxadkaas furnaa isbeddel weyn baa laga dareemaya waxbarashada diiniyan degmada.
Dadkana waxaan farayaa in laga faa'iidaysto meeshaas Ilaahay u keenay oo quruxda badan oo deriska laah, in laga faa'iidaysto dhallaanka iyo dadka waaweynba kulligood. Qof walba waxbarasho u baahan yahay ilaa laga dhimanayo, ilaa qofku intuu markuu dhashay ilaa intuu ka dhimanayo waxbarasho u baahan yahay. Marka in la dadaalo oo waxaan oran lahaa ha laga faa'iidaysto.
Geesta kale, Xaafid Cabdirisaaq Axmed oo ah xogayihii hore ee degmada Buurtinle ahna iskuduwaha wasaaradda warfaafinta degmada Buurtinle ayaa dhankiisa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in haweenka xaafadda laga furay dugsigan ay faa'iido weyn u tahay, iyagoona ka baranayo Qur-aanka Kariimka ah.
Wax weyn buu wuxuu ku soo kordhiyey degmada Buurtinle, waana intaan raadinaynay. Bulshada reer Buurtinle waxaa ugu baaqayaa maxadku inuu ku sii ballaaranayo xaafadda Horumar qaybteeda galbeedka. Waa in laga faa'iidaysto, waa in ardadii la keeno, waa in maxadku noqdo waxaynu u aasaasnay.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka Alfaatax.
Gabagabadii waxaa xafladan soo xiray guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi ayaa isna sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah.
Waxa weeye qof walbo innaga inaga midana mas-uuliyad ayaa ka saaran inuu quweeyo diinta Islaamka, inuu baro carruurta, hooyooyinka iyo kulligay inaynu baranno. Waa hawl inoo wada taalla.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Buurtinle ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan baaq u dirayaa walaalaha iyo degmada Caabudwaaq oo dagaal sokeeye ka socday ayaamahan inay joojiyaan dagaalka bilaa shuruud. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, joojiya. Waxaan u baaq u dirayaa dhammaan isimada iyo waxgaradka iyo maamulada kala duwan ee Soomaaliya ka jira, ay ugu horrayso dadka waxgaradka ee ku sugan Caabudwaaq.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Qoys danyar ah oo wiilkooda uu ku xanuunsan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka codsadeen dadka waxaysta Islaamka meel walbo ay joogaan inay soo caawiyaan wiilkaasi xanuunsan. Warbixintan waxaa mar kale Beledweyne ka soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Qoyska wiilkan dhallinyarada ah ayaa ka soo jeeda qoyska danyar ah oo ku hoyda guri aan muuqaalkiisa wanaagsanayn, kuwa oo la daaldhacaya dhibaatada dhanka nolosha iyo daryeelka wiilkan dhallinyarada ee muddo 3 bilood la jiifay jug xoog leh ka soo gaartay qeybaha dambe ee jirkiisa oo haatan baralays ah. Bal haynoo faahfaahiyo walaalkii oo la jooga oo u warbixiyey SBC marxaladii ay ka soo mareen bukaankani.
Xasan Nuur walaalkay iga yar waaye. Dhibaato culus ayaa wuxuu soo gaarsiiyey gaari, gaarigaasoo ciddii geysatay dhibkaa ee nagu inkireen. Annagana hadduu Ilaahay ku diino wax allaalay wixii karaankaana waa la tacaalinay. Haddii aan la tacaalinay waa ku dhaqaalo beelnay. Dhaqaale fiican ma aan haysanan, waxaan haynina waa ku beelnay. Qoladii takhaatiirta magaalada Beledweyne waxay nagu yireen wax aan ka qaban karna ma laha. Waxaan rabnay cid allaaliya ciddii wax nagu dhaanto, kaalmo nagu dhaanto, meel allaale meeshii ninkaa daawadiisa uga helayno, Muqdisho noqotahay, meel kale noqotaa, ciddii wax nagu dhaanto in wax nagu saacido oo awoodeeda ay karaankeeda nagu tarto. Annagoo ku dhaqaalo beelnay, waxbana aan haysanin. Waa walaalkeena naga yar, waa nin maanta ma garanaysaa noo yaalo, ana dhimanin ana nooleen. Qaarkaa dambo oo miskaha wixii ka dambeeya ma shaqaynayin. Saxarada iyo kaadida midna ma dareemayo, waa iska soconaya. Wuxuu dareemaya male. Kaadida waa iska socotaa, ma dareemayo. Saxarada waa iska socotaa, ma dareemayo. Wuxuu dareemaya male. Wax aa dhaqaalo maanta ma garanaysaa waxaan haynina waa ku beelnay, wax kaloon haysanana ma laha. Dadka Islaamka waxaan ka codsanaynaa cid allaaliya ciddii wax nagu dhaanto inay wax nagu saacidaan ka codsanayna.
Sidoo kale mid ka mid ah culamaa udiinka deegaankaasi aan kula kulmay ayaa isna waxa uu ka warbixiyey ajarka laga helayo gurmashada qofka ay haysato dhibaato tan oo kale ah.
Sadaqada qofka haddii wax lagu baxsado, diinta waxay ka qabtaa in wixii lagu bixiya ajar laga helaayo. Saas darteed waa in qofkaas qofkii wax ku dhaamo Islaamka, dadka Islaamka waxaan sheegaynaa in ay wax ku bixiyaan, waayo irxamuu man fil ardi yarxamakum man fi samaa. Saasoo Allah subxana wataala isu naxariisto. Markaad isu naxariistaan ayaa samada isu macnaha idinka naxariisana. Ilaahay waxaad isu naxariista, arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa isu naxariista Allah raxmaanka ayaa isu naxariista. Waxaan ummadda u sheegaynaa, inta islaama iyo intana dhegaysanaysay intana arkaysa, waxaan u sheegaynaa in ninkaas lala soo gaaro, wax macnaha lagu bixiyo ma lahaayo. Saas darteed waxaan codsanaynaa in wixii qofkaas ku daawoobi lahay ama meel loogu qaadi lahay in dadka Islaamka ee muxsiniinta inay la soo gaaraan.
Qoyska wiilkani ayaa SBC u sheegay inay ku daaleen daryeelka caafimaadka oo haatan ay ka codsanayaan inay u soo gurmadaan walaalaha muxsiniinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda oo ay qoys u dhiman tahay inay geeyaan caafimaad dalka dibaddiisa, awood u weyne xitaa inay haatan ay geeyaan magaalada Muqdisho si ay markaasi gurmad ugu helaan hay-adaha samafalka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID oo laba garab u kala jabay, islamarkaasina ay kala hogaaminayaan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasi, iyo musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen, ayaa garabka Jamaal Cali Xuseen waxa ay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen shir ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Mister Jamaal Cali Xuseen, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu beeniyey warar sheegayeen Jamaal Cali Xuseen uu ku biiray xisbiga talada haya Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay inuu weli ka tanaasulin hankiisii siyaasadeed ee ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi UCID. Jamaal Cali Xuseen oo ka hadlay arrimahaasi arrimo dhowra, waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Qodobka ugu horreeya, waxaa ogtihiin in xukun maxkamadeed laga soo saaray xisbiga UCID oo la yidhi shirweynahan caadihina la sameeyo si heshiiskii labada garab loo dhammaystiro. Anagu dee waa sugaynay, laakiin waa tii markii dambe garabka kale ay shir iyagu ay leeyihiin ay iskaga dhawaaqeen oo aanan anagu kuba jirin. Annaguna waa nagii shir kale ku dhawaaqnay. Guddida diiwaangelinta waxay soo saartay in aan labadaas shir aan midna aanu sharci ahayn in la joojiyo oo la sameeyo shirkii ay maxkamadda xukuntay. Marka hore horta halka waxaan ka caddaynaya inaan anagu sharciga waafaqsannahay oo aanu qaadanay go'aankii guddida diiwaangelinta. Shirkayagii qabsoomi lahaa beritole oo Axada aanu dib uga fiirsanayno oo aanu go'aankoodii qaadanay, diyaarna u nahay inaanu shirkii maxkamaddu ay xukuntay soo fadhiisano, shantayadii xubnoodna aanu keenno. Laakiin dhinaca garabka kaleeto 10 jeer bay sharcigii jabiyeen iyo xukunkii maxkamadda, sharcigii dalkuna waxba kamuu qaban. Iminkana weli waxay ku adkaysanayaan inay shirkii ay iyagu malmalluuqdeen ee ay yidhahdeen 7da bisheeda la qabanaya ee aan ahayn shirkii maxkamadda xukuntay oo anagu aanan kuma jirin inay qabsanayaan. Haddii ay shirkaasi uu hirgalo oo aan aragno in sharcigu qaban waayey iyaga, dee annaguna waxay nagu kalifaysaa inaanu sharciga inaan anaguna shir gaara aanu qabsan doono. Taasina waxay god madow ku ridaysaa cadaaladii iyo garsoorkii dalka Somaliland. Markaasaa mar walba waxa laga dhigaya wixii la personalize garanayaa oo laga dhigayaa arrin khusaysa Jamaal Cali Xuseen. War anigu awalba waan shaqaysan jiray, waana noolaa, waana shaqaysan karaya, laakiin waa inay ogaataan waxa meesha la isku haysto. Maalin dhexdaas waxaa lasoo geliyey, maalin dhawey ber dhawo dacayad duulaysa oo la yidhi Jamaal baa Kulmiye ku biiriyo, lacag baa la siisanaya. Waxaas waa ceeb weeyaan. Anigu waad ogtihiin inaan halkan waxaan u imid lacagtaydii iyo waxa iga uga imid, dee nin ummaddu way iga war haysaa. Waxaan ahaa iyo mustawigaan taagnaa, nin la iibsan karay anigu maihi, lacagna lagu iibsan karay mi Kulmiyana ku biiri maayo. Xisbi baan ahay, xisbigaasaan ka midho dhalanayaa ilaa iyo gunta ugu hooseysa, halkaa cuud halka ugu hooseysa. Waan iga maalin hore idiin sheegay, tareenka ninka ugu dambeeyana halkii baan weli taaganahay, waa ina ogaa.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Rugta ganacsiga Puntland ayaa magaalada Boosaaso casharaf ugu samaysay rugaha ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira. Sida warbixinta warkan uu Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay madaxda rugaha ganacsi ee maamulada dalka ka jiraya tan dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii dambe safar ku joogay Puntland, waxaana lagu qabtay magaalada Boosaaso. Madaxda rugaha ganacsi ee maamulada hoostaga Soomaaliya iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkooda Puntland ku aadanaa sidii loo xoojin lahaa ganacsiga Soomaaliya, la iskuna kaashan lahaa. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Maxamed Caydiid Jaamac, ayaa soo dhoweeyey madaxda, waxaana uu sheegay in farxad gaar ay ganacsatada u leedahay.
Runtii farxad bay noo tahay caawa xafladda tan sharafta leh ee aan ku soo dhoweynayno walaalaheen inoo ku yimi safarka dheer, ka yimi Muqdisho, ka yimi Kismaayo, ka yimi Baydhabo, ka yimi gobollada dhexe ee Galmudug, oo hadafkoodu ahaa in ay aadaan Puntland, iyagoo arrintaas goostay.
Qaar ka mid a ganacsatada Boosaaso ayaa dhankooda sheegay in iskaashiga ganacsiga uu yahay mid ay ku horumari karaan shacabka Soomaaliyeed ee ragaadisay colaadda sukeeye.
Runtii caawa fadhigani waxaad moodaa marka Soomaaliya xaaladeeda la eego iyo maraaxiishii aynu soo marnay inuu yahay mid taariikhi ah.
Puntland, magaaladan Boosaaso waa magaalo barakaysan, waa magaalo u hiilisa ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaataysan.
Agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Cabdi Abshir Dhoore, iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, ayaa sheegay in laga wada shaqeeyo horumarka dalka.
Ganacsatada waxay u baahan tahay, sida hadda halkan aan ku joogno, Oo ay Puntland Chamber of Commerce weliba ugu cimri dheer chamberada ka jira waddanka. Jubbaland Chamber of Commerce kusoo xigay, Galmudugaa la sameeyey, waxa weeye Koonfur Galbeed Chamber of Commerce aa jira. Waxaan sugaynaa hal iyo laba kale haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Waxaan iyada laftigeeda ka dhex lobbying garayn doonaa maamuladeenna oo noo dhisan oo madaxweyneyaasha dhexe leh, inaan iyaga laftigooda aan ka dhex shaqeyno isfahamkooda iyo sidii loo horumari lahaa oo annaga dhan aan hal xab u wada noqon lahayn.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug Maxamed Cabdi Marteele iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed Suldaan Buube Cabdalla Buube ayaa dhankooda Puntland ku ammaanay horumarka ganacsiga iyo amniga ay ka gaareen.
Waxa ugu weyn meeshaan loo imaanayo ammaanka waay iyo soo dhoweynta dadka aad soo dhoweyseen. Ma joogi lahayn dadkan haddii aan la soo dhoweyn lahayn. Waa noqon lahaa kii soo socdana asaa u sheegi lahaa. Wixii fiican dadka looma tilmaamo, ayagaa arkaya, ayagaa imaanaya.
Waxaan aaminsanahay chamberadu Puntland iyo Galmudug Chamber waxay leeyihiin position aada u fiican markaan oo ay ku influence gareeyaan. Haddii maamuladuna diidaanna, inaad nala safataan oo aan ka wada safarno oo aan meel uga soo wada jeesano.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa sheegay madaxda socdaalka ku maraya Puntland in ay horseed u noqon karto xalinta colaada Gaalkacyo.
Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba aan aada ugu mahadnaqahayaa Marteelle, waxa weeye sida geesinimada ee dadnimada ah ee kartida leh ee shirkaa uu ugu soo duway, saaxiibadiina ay ugu aqbaleen in maxaa Puntland lagu qabto. Waxay u tahay muftaax nabadda Gaalkacyo.
Muddadii burburku ku jiray dalkeena Soomaaliya, waxyaabihii dib u dhaca ku yimid waxaa ka mid ah ganacsiga oo waagii hore ahaan jiray mid isku xira gobolada Soomaaliya. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii TV-ga SBC oo xilligaan idinkaga imaanayay xarunta SBC ee Boosaaso. Waxaa warkan idinla socodsiinaya anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabaday.